Wax badan oo badan laga yaaba aad is leedahay way kuu fiican yihiin oo Ilaahay kuu diidaa jira, hadhow beri dambe dambe ayaad ogaan doontaa. Hadda haddii baabkaa la furi lahaa oo inta meesha fadhida nin walba la odhan lahaa, arrin ma ku soo martay Ilaahay kaa hor istaagay, hadhowna aad gadaal ka ogaatay inay sidan kuu khayr badnayd, ka warrama? Nin walba soo wax ma sheegeen? Ya aniga intaan hayaa fara badanba, laakiin hadda waqti loo maayaan sheego, ma garat ya. Wallaahi waa badan tahay, hal baan ka sheegaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaa aada u soo qaxdeen baan u soo qaxnay 90-kii gawdhe, waa la soo qaxay. Marka bahalkii muxuu ahaa, bambahii iyo wixii Xamar ka dhacay iyo kanoonigii, kanooniga Talyaani baa ma aqaanay. Almuhim alaabtii baa la isla dhacay, waa lasoo kala cararay, waa soo cararnay oo aabbahayn waalidkeen Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi meeshaanaa nimid Nairobi, halkaasuu hadda ku aasan yahay, halkaasaa ajashiisii ugu timid. Marka arrin baan xusuustaa, waxaan isku dhibay marka intii ka dambeysay inaan ka helo meesha la yidhaha Sacuudiga, waxaa la yidhaha iqaamad inaan ka helo. Waa isku dhabarjabiyey, meelo badan loo marmaray, hebel amiir hebel buraaqa loo qoro, niman Sacuudiga oo aan isnaqiinay oo raabidada iyo kuwo kalea aad igala shaqeeyey. Mar kasta waa lasoo diidaa, mamnuuc, waa la joojiyey, lama ogola. Aniga dib baan isugu noqdaa, war maxaase anna waxaan is leeyahay intii waddankii uun si ka noqonayo meel uun aad sii joogto haddii ay jirto, bal xarameynka iyo xaramka Maka iyo Madiine iyo meelka halkaa uun meel kale ha aadin baan anigu niyaddayda aan ku hayay. Aabbana dardaarankiisa ahaa, isagoo nool baan weli ka tegey, wuxuu iska jeclaa mar haddii waddankii laga soo baxay inaan xagga khaatimadiisa isna iska noqoto. Marka aad baan isugu dhibay, waa isku kalifnay, waa intaan hebel weydii, kan weydii. Waxaan u arkaynay inay tahay bahal aada u fiican iqaamadda meeshaas laga helo. Waa la ii diiday, waa ka quusannay. Waxaa bahashii yaraydan kusoo galay cumradahayd waa iga dhacday, ka bax bay noqotay waddankii, waa isaga baxay Sacuudiga, Masar iyo meelaan tegay oo cabaar joogay. Aaduu Ilaahay qadartiisa meel Qadar la yidhaah oo meeshaa ku naban, waad maqasheen sooma, waa garanaysaa, oo Sacuudiga ku naban oo yar ayaan ka helay. Markii dambe aan iqaamadii ka helay halkaasaan, bal waxaan idhi xaramkiina way u yar dhowdahay, bal aad iska sii joogtid. Ma intana dibadda lagu noolaan isma lahayn, waxaan islahayn meeshii Xamar ahayd baa iska hagaagi doonto oo iskaga noqonaysaan. Beryahaasaaba dhalateena umaleyn dhalinyarada meesha iga muuqata halka, beryahaasaabad dhalateen, subxaana Allah. Almuhim marka arrintaasaan marka ka fikiraa oo aan isku kalifayo, isku dhibayey. Waxaa Ilaahay markaa iigu bedelay 2 sano mise 3 sano anoon joogin, anoon dalbin, anoon cidna weydiisanin, anoon arji qoranin, anoo fii sabiilillaahi ku maqan oo safar u baxay inta la ii diray Ramadaanka inaan qolo soo tujiyo iska maqan, ayuunbaa magacay waxaa lagu daray qolo jinsiyadda Qadar qaadanaysa, jinsiyadda iyo baasboorka Qadar qaadanaysa unbaa laigu daray. Warkama hay, waaba iska maqnaaba. Waxaan Ramadaankan masaajid meel Belgium la yidhaha ka soo tujinayay. Markaan soo noqday waxaa leeyahay baasaboorkii Qadar iyo jinsiyaddii baa halkan ku taal. Tii baan u soo noqday, baasaboorkii Qadar baan qaatay. Dadku 50 sano kuwii joogay iyo 40 sano kuwii joogay iyo 40 milyan kuwii haystay ma heli karaan. Qolooyin unba maaragtay oo la siinayay baan iska dhex galay. Alxamdulilah, sidii baan. Maxaa dhacday marka? Meeshii aan markii hore islahaa iqaamad yar aad ka heshid ee Sacuudiga ahayd, ilaan bahashan iqaamadaba midinkaar qabtay Ilaah baaba iga celiyeyba. Maxaan iska helay? Kaarkan, kaarka soo kaar soo ma taqaaniin, kaarkan caadigeed iqaamadda idinku qoran tahay, jinsiyadda kaarka, kaarkaasaaban markaan doono Makii Madiina gaarigayga intaan iska kaxaysto, gurigayga gaariga intaan ka kaxaysto ayuun baan Maka iska tegaya oon Madiina iska tegaya, oo kii waddanka ku dhashay oo kale lamid ahay, oo waqti baa kaa dhammaatay iyo fiisa kaa dhammaatay iyo iqaamad cusboonsidii cusbo hala cusbooni, waxaasoo dhanba in Ilaahay iga cafiyey. Dee tan ma iga fiicnayd mise taasaa ii fiicnayd? Tee fiicnayde?
Anigana maalintan waxaan lahaa inkaartu xaggay kaaga dhacday, ducadaada maxaa loo aqbali waayey? Makaabaad joogtaa, ducada maxaa lagaaga aqbali waayey? Waa la ii diiday taas. Hadhowna tan ka fiicanaaba Ilaahay i siiyey oo haddee maanta aanan kuma doorsadeenba, lilaahi alxamdu walminna, oo ii sahashay meelo badan iyo inaan adduunka aan tago. Khayr Allah siiya raggii maaragtay arrintaa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin anigu maba aaminsana cid kale, waa min Allah, waa min Allah. Marka saas darteed ayaa nin walba waxaan ka wadaa, marka aad leeda ducada aan ku darayno, Ilaahay oo muraadkayga ood adigu raalli ka tahay oo ii fiican anigu garan maayo, adaa waxa fiican garanaye, Ilaah ii waafaji. Soo sidaa maaha? Hadda inaa wada baxdiin oo Yurub iyo aadiin maa jeceshihiin, iyo Maraykanka iyo Kanada iyo saas maad jeceshihiin? Ma saasaa idinku ducaynaa mise waxaan dhahnaa Ilaahow ya Ilaahow sidii khayr leh kee dhag baan dhahnaa? Bal sheega, maxaan dhahnaa? Tii khayr leh ma isku waafaqnay mise mid baale Canada way fiican tahay ku ducee? War maaha, tii khayr leh baanu idinku ducaynaynaa. Meeshii khayr leh in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo baanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Sunnada Ilaahay marka waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay intay dadku gaaladu nebiyada loo soo diri jiray, hadday intay wax dalbaan, aayad ay dalbaan, calaamad ay dalbaan, mucjizo dalbaan, la siiyo oo ay rumayn waayaan, in la cadaabo oo la baabi'iyo, la dabargooyo. Marka taasna ma doonaynin Nebi Maxamed, ma rabin sidaas. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalama wuu awooday inuu marbaa loo soo bandhigay, waa la socotaan labadii buureed oo ugu waaweyneed ee Maka aanu iskugu daboolaa la yidhi kuwan iyaga Daa'if qabkaba siinaba markay dhagaxayeeyeen oo ka dhiijiyeen, malakul jabal loo soo diray buuraha malagii xisaabsanaa, wuxuu wax kale kuba samayn mayno, hubna lagu soo tuuri maayo, askarna loo soo diri maayo, labadan buurood way ku dhex nool yihiin unbaa isku qabanaynaa bas, halkaasayba ku baaba'ayaan. Maxaa soo hadhaya marka? Inaad dee adiga inta kuu dhiman aad iska cibaadaysato, ile hawshii waa dhammaatay. Nebigu waa kii diiday, maya, waxaan rabaa kuwan hadda sidaan ii galaya in Ilaahay sulbigooda ama dhabarkooda ka soo saaro kuwa laa ilaaha ila Allahu dhahaya, sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waxaan ka waday markii sunnadii Ilaahay ay taa ay ahayd, nebigana ay ku celceliyeen, ay dhaheen wax noo samee oo buurahanna dhibay, dee haddaad maqaamkaaga si aan u ogaano inaad nebi tahay, Ilaahay bari oo hanaga kaxeeyo oo dhul berri ahoo beerale ha noo noqoto. Oo waa la socotaan tafsiirkii, waa ku wada akhrisateen. Waxaan uga jeeday marka Ilaahay aayad buu ugu jawaabay, wuxuu yidhi subxaana, isagoo ka sheekaynaya dalabkooda iyo jawaabta Ilaahay: وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. Jawaabta Ilahay maxay noqotay? أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. Ma tahay saas mise maaha? Maxbaan khalday aayadda? Odayaasha iga qabtaa haddaan khalday. وقالوا لولا أنزل عليه آيات, aayado fara badan. وفي قراءة حمزة والكسائي وشعبة أهل صحبة ومن حولهم آية, hal aayad, aayado badan ba ma rabno, hal aayad muu soo dejiyo oo la yimaado. Jawaabta ugu horreysa waxaa la yidhi qul, waxaad ku tiraa inama alaayaatu cind, anigu horta maba lihiba, awooddayda maba aha inaan anigu mucjizaad iyo aayaad iyo wax keeno, Ilahay xaggiisay jirtaa, aniga agteeda ma taa. Aniguna nadiirun baaban ahay idiin digaya oo digniintiisu caddahay. Laakiin jawaabta Ilahay maxay noqotay? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Aayadahan ay sheegayaan, ay dalbayaan, mayna ka kaafinaynin inaanu kugu soo dejinnay aayaadkeennii Qur-aanka ahaa ood weliba ku dul akhriday iyaga? Hadday og yihiin Wax alla wixii calaamado iyo mucjizaad iyo nebiyada ila yimaadeen tanaa ka weyn, suma dhowa, sumaba iman karaanba. Hadalkii Ilaahayna kugu soo dejinnay ood ku dul akhriyaysa. Awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika waxaa ahaaday laraxma, naxariis, wadikraa waano liqawmin yu'minuun. Qowm iimaan leh ama iimaan la imanaya ama rumaynaya, waxay ku rumayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dejiyey. Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, abnaa'ii, aad baan horta ugu faraxsannahay kulankeennan aan halkaan aan ku kulannay, innagoo u kulannay maqsadka iyo ujeeddada. Wixii ugu weynaa Ilaahayna siiyey waa kitaabuhu, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Halkaa Ilaahay wuxuu ka caddaynayaa nebiyadii hore aayadihii iyo mucjizaadkii la siiyey waa dhammaadeen, mar qura baaheed waa tagtay. Nebi Muuse ushiisii lama hayo, warkeedaa la hayaa. Baddii uu kala dhambaaliyey sideedii bay ku noqotay, waa tii dadkii lagu halaagay. Saalex iyo naaqadiisii lama hayo, meelay jirta Allah og. Laakiin aayadihii Ilaahay waa baaqi. Qur'aankii ka wada weynaa waxaasoo idil waa kan aad xambaarsan tihiin, waa kan wiilkii yaraa aayaddii ugu dambeysay, aayadihii uu noo aqrinayay iyo kii hore noo bilaabay ku aqrinayo, waa ka uu Ilaahay ku weeleeyey qalbiga ilmaha intaa la eg. Bal 7 jir xaafidan maanta waddankiina ku arkay, meeshiina aan ku arkay. Waxba sheegi maayo imikoo laga yaaba aabihiinu yidhaa maxaad u sheegaysaa, oo itqaanka iyo tajwiidka uu aqrinayo cajiib. Hada mucjiza, iskama ma dhici karto. Ma aha cabqarinimo iyo basharinimo, way ka weyn tahay arrintan. Waa arrin Ilaahay xaggiisa ka socota weeye, waa min Allahi weeye. Marka alxamdu lilah, dhalintaa fara badan ee halkan isugu timid ee dhallinyarada ee meeshii ay meelo kale warwareegi lahaayeen, Ilaahay kitaabkiisa jeclaysiiye, Ilaahay dikrigiisa u jeclaysiiye, masaajidadii isugu imanaya, inay khayr maqlaan isugu imanaya, inay khayrka ay intay weeleeyaan haddana faafiyaan oo dadka kale ay sii gaarsiiyaan oo halka ay ku liibaanaan isugu imanaya, Ilaahay oo wacdinaya jala jalaaluhu oo waaninaya inay dhegaystaan subxaanahu jala jalaaluhu. Marka insha Allah waxaan sida mashaayikhduba inoo tilmaameen aan istixdaarno oo nu soo yani qalbiga horaan u haynay, laakiin qalbiga aan ku soo xaadirinno, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo maaragtay gabdho iyo wiilalba leh ee meeshan isugu timid, in aanu Ilaahay ugu dhowaano fadhigan iyo kulamadan aynu ku kulmayno, Ilaahay dartiisa ku kulmayno, Ilaahay uu nagu siinayo raxmaddiisa iyo naxariistiisa, in Ilaahay muraadkeenna uu nagu wada gaarsiinayo, in Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Leanna waxaa weeye dad intaa la ego mu'miniinoo Ilaahay dartiisa ugu yimidoo weliba dhalinyaro u badanoo, dee hadaa ninkaagan dhalinyaranta ahee intaa la eg in badan baad naga fadli badan tahay, aniga khaasatan markaan ka hadlo, maxaa yeelay dembi badan baan xambaarsanahay, adigu dembigaaga hadduu jira waa yar yahay, isku mid ma nihin. Marka waxa weeye ducadaas markaanu kulansanno, qaarkeenna duceeyaan, qaarkeenna aamiin dhahaan, Ilaah waa naga aqbalaya. Ilaahay hadduu naga aqbalana, Ilahay wax ka hor istaagaya ma jiro. Ilahay wax ka xoog badan ma leh. Ilahay wax ka xoog badan maya jira? Maya, xasha lilah, ina alquwata lilah. Ilaahay awooddiisa wax la mida ma leh. Wuxuu doonuu samaynayaa, facaalu lima yuriid. Haddana Ilaahay laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballan uu qaadayna kuma gabadfalo abadan, ma burburinayo ballantiisa, waa uu hirgelinayaa ballanta Ilaahayna. Waxaa inuu insha Allah ducada naga wada aqbali doono, in umuurteenna Ilaahay noo wada hagaajin doono. Ilahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, majlis maqbuula in Ilaahay ka dhigo, ijtimaaca iyo kulankan kulanka barakaysan Ilaahay nooga dhigo, bacdigeedana tafaruq oo macsuuma Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay inteenna meesha isugu timid kulligeen basaan u dhannahay, yacni kan wax sheegaya iyo kan wax loo sheegaayo, kulli baahi waa baahannahay, Ilaahay baan u wada baahannahay in Ilaahay hidaayo meesha naga siiyo, inaan hanuun halkan aan ka qaadanno, in iimaankeennu intuu ahaa isagoo In ka badan aanu meeshan kala tagno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteenna uu halkan ku dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeenna kulli noo wada sahlo, inta bugta in Ilaahay uu caafiyo, inta ma garanaysaa dhibaataysan ee kurba ay ku taagan tahay Ilahay kurbada uu ka faydo. Inteennaa meesha fadhida mid walba muraad buu leeyahay, ha yaraado ha.